Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta si nabadgelyo uga soo gebagabeeyey magaalada Burco nidaamkii madax taabashada ahaa ee urur kasta lagaga doonayay inuu keeno 1000 qof. Waxaana saaka guddiga diiwaangelintu ay guud ahaanba mareen xafiisyada ururada siyaasadda, iyadoo ugu horeynba guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta Cabdirasaaq Cali Ciyaale uu si rasmiya u tira koobay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee iyagu saaka kuwa bariistay xafiiska urur siyaasadeedkaasi uu ku leeyahay magaalada Burco, oo ay soo buuxdhaafiyeen barxadiisa taageerayaal aad u badan oo guud ahaanba xidhay wadooyinka ka agdhow xafiiska ururka Ummadda, taasi oo guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu ku sheegay taageerayaasha ururkani inay dhaafeen xadkii loogu talagalay.
Sakadiina way ka baxday, laakiin ha kala teginoo qolo kale ha u gelina.
Gudoomiyaha ururka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa isna u mahad celiyey taageerayaashiisa, sheegayna in guushan ay tahay mid muujinaysa kalsoonida iyo rabitaanka dadku ay u hayaan ururka Ummadda.
Waad arkayseen, waa guddoomiyihii komishanka Berbera kaalmaha koowaad, Burcana waaba la tirin kari waaye. Hambalyo, hambalyo! Waxaan idin leenahay kow, kow, kow. Burco waxay muujisay kaalinteedii, Burco waxay muujisay kaalinteedii, sharaf iyo karaamo.
Intaasi kadib waxa ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu soo kormeereen urur siyaasadeedka Wadani oo isna taageerayaashiisu ay soo buuxdhaafiyeen sayladda xoolaha ee magaalada Burco, halkaasoo ay guddiga diiwaangelintu ku tiro koobeen islamarkaana dadweynaha kasoo qayb gala ay kor u dhaafayeen 1000 qof. Waxaana halkaas uga khudbeeyey guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi.
Laakiin Boorama waa arkayseen, soo baxda markhaatiya. Hargeysana waa arkayseen, idinkaa markhaatiya. Berberana waa arkayseen xalayto, Burcana waa taagantihiin. Faanfaanku waxba ma taro, markhaatiguunbaa iyo dadka ayaa markhaatiya. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa kaalintaa koowaad iyo hormuudnimada muujiseen.
Sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa iyaguna saaka wacdaro iyo dhoolotusyo waaweyn ka muujiyey xafiiska ururkaas oo ay ku sugnaayeen dad aad u badan oo guddiga ururadu u aqoonsadeen inay dhaafayeen xadkii loogu talagalay ee 1000-ka qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Rays, aniga iyo kooxda ururka ila fadhida, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashii ururkaas magaalada Burco, magaalo madaxa gobolka Togdheer, saaka isugu soo baxay, sida la yaabka leh ee aan kala go'a lahayn isugu soo baxay.
Meel kastay joogaanba, runtii waxaad geliseen qiiro, farxad iyo rajo aad iyo aad u qurux badan oo aanu hididiilo fiican ku qabno.
Urur siyaasadeedka Nasiya ayaa isna saaka wacdaro xooggan muujiyey, islamarkaana soo tubay safkii madaxtirsiga dadweyne aad u tiro badan oo ka badan tiradii 1000-ka qof ee la rabay.
Oo ay ka bilaabantay Boorama, waxaa markhaatimo doontaa inay taageerayaashaasi muujiyeen inay mar kasta iyo meel kasta oon tagno ay noqdaan ama u tusaan ururka Nasiya inuu yahay mid ka mid ah ururada ugu taageerada badan dalka oo ay ku soo muujiyaan. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa, mahadnaq gaara siinayaa taageerayaasha magaalada Burco, magaalada madaxa gobolka Togdheer, oo maanta noqday inay tusaan, inay ururka u dhigaan inuu yahay ururkii ugu taageerada badnaa magaalada Burco.
Sidoo kale urur siyaasadeedka Badbaado oo isaguna ka mid ah 15-ka urur siyaasadeeda Somaliland ayaa muujiyey taageero baaxad weyn oo keentay in guddiga diiwaangelintu ay aqoonsadaan in tiradani ay kor u dhaaftay 1000 qof.
Walaalahayaga degan gobolka Togdheer, taageerayaasheeda, waxgarad iyo waayeel, dumar iyo caruurba leh, sida sharafle noogu soo baxay, na gaadhsiiyey taageeradu ay gaadhsiisay ururka Badbaado darajadii aan u baahnayn ahayd inaan dhaafno tiradii la doonayey 1000-ka ahayd iyo in ka badanba inay noo soo direen.
Iyadoo ururo badani ay maanta muujiyeen taageero ballaaran ayaa urur siyaasadeedka Horyaal uu isaguna soo bandhigay taageeradiisa iyo cudadiisa.
Soo baxay maanta ee Burco ee gobolka Togdheer aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Guul baanaanu gaadhnay, aad iyo aad baananu faraxsannahay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynahayga u sheegayaa iyo taageerayaashayada inaanu guul aanu gaadhnay oo aanu rikoorka jebinay.
Urur siyaasadeedka NDP ah, ururka keliya ee hogaamiso haweeney reer Somaliland, ayaa iyana muujisay oo soo saartay taageero ballaadhan. Sidoo kale urur siyaasadeedka Gurmad ayaa isaguna kaalin weyn ka muujiyey maanta goob fagaaraha oo ay isugu yimaadeen kumanaan ka tirsan taageerayaashiisa. Waxaana maanta ururada sidoo kale iyaguna soo baxay ka mid ah urur siyaasadeedka Dalsan iyo Jamhuuriga, kuwaasi oo dhammaantoodba muujiyey aqlabiyad taageero. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.